Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Raxiim. Runtii aad aan kaga mahad celinayaa ardayda iskoolka Ablaal ee Gurceel. Runtii halkan waxa waaye xusuus gooniya igu leedahay aniga Mustafa ahaan markii la dhaho. Ustaad Cabdulaahi halkan guryo cariisha ku ali jir, siduu maamuluhu sheegay, laba qolaa ka taagnaa jirta cariishkaas. Markaas labadaas qol ayaa anaka wax nool kugu bilaabay. Iskoolka Ablaal waxaan kusoo biiray dhammaadkii 2008-dii, wuxuuna ahaa iskoolkii ugu horreeyey ee magaaladan ee English ku baxa. Iskoola kale waa jiri jireen, laakiin wuxuu ahaa iskoolkii ugu horreeyey ee English manhajkiisu yahay. Halkaanaa la kugu bilaabay, halkaanaana dugsigii sare ilaa dugsigii dhexe aan ku dhameeyey. Runtii waxaan xasuustaa markaan dugsiga sare dhameeyey sanadkii 2015-kii, waqti yar ka bacdi inaan meeshaan macallin ka noqday, oo arday fara badan oo hadda meelo kala duwan aan ku arkay inaan macallin u ahaa. Runtii iskoolka Ablaal wuxuu hoy u yahay aqoon iyo tayo. Waxaa jira fikrad dadkeenu aaminsan yihiin oo ah dadka gobollada jooga wax ma bartaan. Dadka gobollada jooga waa dadka ugu tayada badan ee wax barta. Aniga xilligaan baranayay oo iskoolka dhiganayay 8-daas sano, waxa maanta lagu mashquulo ma jirin, Facebook ma jirin. Facebook wuu jiray, laakiin deegaankeenna ma aalin, ma fahanti? Marka wuxuu ahaa waqti tayo leh, macallimiin tayo leh iyo arday tayo leh. Adinkana waxaan rajaynayaa intaas iyo in fursado kaga qaalisan ay haysatiin, oo adduunkii waxa waaye waa ogtiin, waa la socotiin, waxaad tihiin. Mar kastana aan ku dhiirigelinaya runtii jiilkii naga dambeeya. Dufcada loo qalin jibaya maahno hadda dufca. Marka aniga dufcaddii shanaad inaan ahay aan qiyaasayaa oo iskoolka Ablaalka qalin jebisa sana dugsiyeedkaas. Waxaan xasuustaa markaan qalin jebinay inaanan gelin imtixaanka dowladda xilligaas, because wadanka 2015-kii ahayd xilligii la qaadayay, laakiin sababo jira dagaalo deegaanka ka dhacaan aan u gelin. Laakiin waxaa naga qaaday daladii aan hoos tagayna iskoolka ayaa naga qaatay. Runtii iskoolka Ablaal wuxuu ka mid yahay iskoolada aan isdhihi karno dad waxgal ah oo deegaanka iyo Soomaaliya anfacaa meeshan ka soo baxa, ma fahanteen? Aniga keliya ma ahan, waxaa jira dad iga fara badan oo qaarkoodna iga horreeyeen oo guddoomiyaal degmo ama qaarkood dowladda u shaqeeya ama hay'ada u shaqeeya oo Ablaal ka baxaa jira runtii. Marka Ablaal markii la yidhaahdo, Guriceel fac weyn uu ku leeyahay. Qofkii Xamar tagana Ablaal iskool qiimo leh oo waaye. Dhuusamareebna sidaasoo kale waxaa waaye xarun weyn uu ku leeyahay, meelo badan oo Galgaduudna xarumo ku leeyahay. Marka ustaad Cali Dulduul iyo macallimiinteenii qiimaha badnaa iyo macallimiinta hadda joogo ay markasta u dhabar adeegaya in ay wax tayo leh soo saar, runtii aad aan uga mahadcelinayaa. Saakina waxay ii tahay subax aad u farxad badan inaad garabkiinnii iyo aana saaka ina soo booqdo, idin tusaaleeyo meeshii wax laga bilaabi kara, meeshii wax ku dhammaan karaan. Aniga waxaan xasuustaa arday Ablaal ka baxay oo halkan inuu 14-kii noogu yimid aan qiyaasaayo, oo jaamacad Hindiya ka soo baxay oo injineer ah baa wuxuu yidhi: "Maalin baa waxaan soo maray saan camal riya ila eed wax isdhahay, goormuu dugsi sare dhammaana? 4 sano waaye waqtiga qaadanay." Laakiin waqti waa socdaa, ma fahanteen? Waqti wax waa wax socda oo maalin kastaba yacni isbeddel dhacayo. Marka runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan marar badan isku soo laalaaban doono. Halkani waa deegaankeenii, waa magaaladeennii, waa halkii aan wax ku barashada ku barbaarnay, waa meel marnaba aan qalbigeena ka goyn iskuulka Ablaal. Runtii aad aan kaga mahadcelinaya. Waqti fara badan inaan ka qaatay ma rabi, maadaama xiisada aad geli lahaydeen. Aad aan kaga mahadcelinaya ustaadiinta iyo macallimiinta sida wacan aad ii soo dhaweedeenna iyo ardada sharafta lena. Waa mahadsantihiin.